Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kalena wararku ay sheegayaan inuu jiray qarax lala beegsaday ciidanka dowladda. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Wararka idaacadda Risaala ay ka helayso deegaanka la yidhaahdo Buurweyn ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan iyo kuwa dowladda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ka yimid dhinaca degmada Buulo Burde ee gobolkaas Hiiraan, waxaana halkaas ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay Risaale u sheegay in gaadiidka ciidamada dowladda lala beegsaday qarax miinada nooca dhulka lagu aasa ah, kadibna uu bilowday dagaal toos ah oo labada dhinac dhex maray, waxaana jira khasaare dhimashiyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaas. Ciidamada la weeraray oo ka tirsan qaybta 27aad ee militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka yimaadeen dhinaca degmada Buulo Burde ee gobolkaas Hiiraan, waxaana la sheegay inay ku wajahnayeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ay weerarka la kulmeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay dagaalka Al-Shabaab khasaare ku gaarsiiyeen, sidoo kalena ay la wareegeen deegaanka Buurweyn ee gobolkaasi Hiiraan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaani halkaas ay ka sameeyeen howlgallo kooban. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intaasi kadib iska sii watay howlgalkooda iyo weliba socdaalkooda, iyagoo ku wajahna degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dhowr jeer oo hore waddada xiriirisa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Buurweyn ee isla gobolkaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeyey ciidamada militariga qaybta 27aad iyo weliba xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan weeraro jidgal ah ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana tallaabadan ama dagaalkan uu kusoo aadayaa xilli maalin ka hor deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose oo dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo dagaalkaas inta la xaqiijiyey in ka badan 10 askari oo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku jiraan ay ku dhinteen, halka dowladda dhankeeda ay sheegtay in dagaalkaas ay ku dishay madaxii howlgelinta ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Cilmi Fidow.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday in ciidanka Maraykanka ee ku sugan Baledogle aan laga saarin Soomaaliya, xilli dhowaan Maraykanka uu sheegay ciidankiisa uu kala baxayo Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday in la sii wado taageerida militari ee Mareykanka uu siiyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay in saaxiibtinimada Mareykanka iyo Soomaaliya loogu guuleysan karaa sii wadista iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan la taliyayaashiisa sare u sheegay inuu doonayo in ciidamada Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya, sida ilo xog ogaal ah u sheegeen warbaahinta. Mareykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 700 oo askari, kuwa oo badankood ah ciidamo gaar ah oo gacan ka geysta tababarada ciidamada Soomaaliya. Dhammaantood ayaa ciidamadani ee waxaa la diray intii uu xukunka hayo madaxweyne Trump. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku yiri: taageeridda militari ee Mareykanka uu siiyo Soomaaliya waxay noo ogolaatay inaan si wax ku ool ah ula dagaalano Al-Shabaab oo aan sugno geeska Afrika. Guul laga gaaro safarka saaxiibtinimada Mareykanka iyo Soomaaliya waxaa loogu guuleysan karaa sii wadista iskaashiga amni iyo taageeridda awood dhisidda, ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kasoo saarista ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa Trump u ogolaanaysa inuu ka dhabeeyo mid ka mid ah ballanqaadyadii uu ku golay ololihiisa doorashada oo ahayd inuu ciidamada Mareykanka ee dagaalada kala duwan u jooga caalamka uu kusoo celin doono dalkooda. Damaca madaxweynaha Trump ee ah inuu Soomaaliya kasoo saaro ciidamada ayaa si kastaba noqotay mid aan sahlanayn, ayaa iyadoo saraakiisha ay ka digeen inay tani horseedi karto inay soo baxaan daldaloolo ay Al-Shabaab buuxiyaan. Haddii ciidamada Mareykanka ay kasoo baxaan Soomaaliya, waxaa sii daciifi doono xakameynta amniga Soomaaliya ee markii horeba ku adkayd dowladda federaalka, waxaa sidaasi yiri Master Thomas oo la taliye sare oo dhanka siyaasadda Afrika u ahaa safiirkii hore ee Qaramada Midoobay.
Sal u ah khilaafaadka ka taagan dhismaha maamulka labaad ee la doonayo in loo dhiso dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo maamulkii koowaad ee 4tii sano ee lasoo dhaafana ay jireen khilaafyo hareeyay tan iyo markii la dhisay. Warbixintan waxaa noo soo jeedinayaa Weys Bashiir.
Khilaafaadka ku gadaaman dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle ma ahan mid haatan soo bilowday. 13-kii bishii Janaayo 2015-kii magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa gaaray wafdi hogaaminayay madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wafdiga waxaa ku helinayay madaxweynihii wakhtigaas maamulka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii wakhtigaas ee federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu u tagay magaalada Jowhar waxa uu ahaa furitaanka shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo isla 13-kii bishii Janaayo sanadii 2015-kii magaalada Jowhar ay soo gaareen ergooyinkii ka socday gobolka Hiiraan oo uu hogaaminayay gudoomiyihii wakhtigaasi Yuusuf Dabageed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana 15-kii bishii Janaayo 2015-kii si rasmi ah u furay shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inta uusan Xasan Sheekh Maxamuud furin shirkan waxaa ka horeeyey khilaafaad fara badan oo la xidhiidhay qaabka loo qaybsan doono awoodda cidda qaadanaysa caasimadda iyo madaxweynaha. Waxaa muddo badan oo ku dhow 3 bilood soo jiitamayay khilaafaadka la xidhiidha maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee wakhtigaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhti fara badan geliyey sidii uu maamulkaasi dibad uga aasi lahaa. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu furay shirkii maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaa bilowday shirarka joogtada ergadu ay yeelanayeen ee la xidhiirta magaca maamulka iyo awood qaybsiga. Muddo ku siman 9 bilood ayaa isjiijiid iyo khilaaf uu jiitamayay. Oktoobar ayaana waxaa suuro gashay in la sameeyo maamulka Hirshabeelle oo laysku afgartay in loo kala qaybsado in caasimaddu ay qaadato Shabeellada Dhexe halka madaxweynaha uu qaadanayo Hiiraan. Doorashadii ka qabsoontay Jowhar waxaa ku guulaystay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Khilaafkii kusoo bilowday dhismihii Hirshabeelle halkaasi kuma uusan hadhin. Waxaa meel geesa ka istaagay ugaaska sida weyna looga dambeeya gobolka Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxa uuna sheegay in maamulka looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar ee loo bixiyey Hirshabeelle, aysan Hiiraan qayb ka ahayn. Cosoble kama daba harin khilaafkii ka bilowday dhismihii Hirshabeelle. Waxa uu safar deg dega uu ku tagay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan si uu la kulmo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble uguna dhaadhaciyo maamulkaasi inuu taageero. Ugaas Xasan waxa uu ka gaabsaday in maamulkaasi taageero u muujiyo. Sidoo kale waxaa fashal ku dhammaaday heshiis fara badan oo la doonayay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugaasku dhex maro. Khilaafkii ka bilowday dhismihii Hirshabeelle ayaa noqday mid si daba dheeraada. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa la kulmay cadaadis xoogan, waxa ay sababtay in ugu dambeyntii xilkiisa uu ku waayo caqabado fara badan oo soo wajahay ayna ugu horreeyeen amni darrada maamulka iyo waxqabad la'aan lagu eedeeyey. Isjijiid iyo mooshin fara badan kadib waxaa meesha ka baxay madaxweyne Cosoble. Doorasho kale ayaa ka qabsoontay magaalada Jowhar. Musharaxiin dhowr ayaa isku soo taagay. Waxaa ugu dambeyntii guushu raacday oo nasiibka u xiiliyey madaxweynaha wakhtigaani Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Waare waxa uu ballan qaaday inuu wax badan uu ka qaban doono arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo fatahaadaha. Dhammaan ballanqaadyadii dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Waare waxa ay noqdeen kuwo aanan fulin oo ay ka mid ahaayeen dhismayaasha meelaha ugu muhiimsan ee Jowhar iyo Beledweyne. Dhismihii Hirshabeelle 2015-kii oo ku bilowday khilaafaad ayaa ilaa haatan taagan. Hadda waxaa soconaya dadaallo la doonayo in lagu dhiso maamulkii labaad ee Hirshabeelle uu yeelanayo. Waxaa bilowgii bishaaniba soo ifbaxay khilaafaad xooggan oo la xidhiidha habraaca dhismaha maamulka Hirshabeelle oo barteeda ka bilowtay. Madaxweyne Waare ayaa magacaabay guddi doorasho ee ka shaqayn doono doorashada Hirshabeelle. Markii uu magacaabay maalmo uun kadib guddiga waxay soo saareen jadwal doorasho, iyada oona durba madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare arrinkaasi uu ka biyadiiday shaqo joojin uu ku sameeyey guddigaas. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Hirshabeelle aysan u afduubnaan doonin shakhsi.
Waxaan rabaa inaan u sheego arrimo aada looga afmeenshaaraynaya beryahan oo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu diidan yahay in doorasho la aado, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu rabaa inuu kursiga boobo. Waxaan leeyahay waxaasoo dhanba war aan raad iyo salmidna aan lahayn waaye. Amaraan qabnaa ka wasaarad ahaan in aan wadno broseeskii Hirshabeelle oo dhismaha labaad.
Haddii qaar kale loo sheegaayo qolaa tiri waa boqortooyo oo kursiga annagaa iskale, waa barbagando.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa dhowaan Jowhar tagay. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in Hirshabelle wakhtigii looga talagalay doorasho ay ka qabsoomi doonto.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle wakhtigeeda wuu dhammaaday, doorasho ayay gelaysaa. Sida dastuurka uu qabane maalin in lagu daro dastuurka ma qabo, annagana saas ayaan raacsannahay in aan maalin lagu darin. Doorashadan waxay ku dhacaysaa wakhtigeedii loogu talagalay ayay ku dhacaysaa. Guddi haddii dastuur lagu magacaabo waxaa lagu bedeli karaa dastuur. Marka waxaan leeyahay wakhtigii Hirshabeelle waa dhammaaday, shaqada aada wadiin oo ladin igmaday si hufan oo dastuuri ah uu qabta.
Inta ugu badan maamulka Hirshabelle ayaa dhismihiisu waxa uu noqday mid ay ku loolamaan shakhsiyaad gaar ah, iyadoo shacabkanu ay yihiin kuwo dhibaatadii ugu darnayd la dariska ah. Kuwa qaar ayaa dhammaan waddooyinka soo galay waxaa ka xiray Al-Shabaab. Muddo ku siman 10 sano ma haystaan caafimaad, waxbarasho. Haatan maamulkii labaad ee Hirshabelle ayaa lugaha la sii galaya siyaasada cakiran, iyadoo ay dalkan ay kusoo wajahan tahay doorashadii qaranka.
Tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu xiray dalka Koonfur Afrika ayaa sii korortay maalmihii lasoo dhaafay, sida faahfaahinta warkaanu ku hayo Maxamed Bootaan Yuusuf.
Ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika ayaa waxay xabsiga dhigeen 13 ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay dib u farsameynayeen waxyaabaha dhaca si loo iibgeeyo. Ciidamada ayaa gudaha u galay warshad lagu farsameeyo waxyaabaha dhacay oo ku taala deegaanka, iyaga oo kasoo xiray 13 oo ka mid ah Soomaalida halkaasi ku nool. Waxaana booliska ay sheegeen in dadkaasi ay farsameynayeen waxyaabaha dhacay, islamarkaana ay bulshada dib iibinayeen. Sarkaal u hadlay booliska Spring ee gobolka Gauteng ayaa sheegay in ragga ay xireen ay ku wareejiyeen hay'adaha dembi-baarista, islamarkaana uu rajeynayo in dhowaan maxkamad lasoo taago. Ciidamada ayaa intii ay howlgalku ay ku jireen waxay burburiyeen agab kala duwan oo dhacay, kuwaas oo warshad ay dib u farsameysay si aan dukaamada loogu iibin mar kale. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku sugan Soomaali fara badan, kuwaas oo burcad Koonfur Afrikaan ah ay kala kulmaan falal iskugu jira dil, dhaawac iyo in la boobo hantidooda.
Maamulka gobolka Gadowna waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaas, iyagoo maantana uu maamulku soo bandhigay. Maxamed Abuubakar Dabaasha ayaa faahfaahinta warkaan u haya.
Maamulka gobolka Gedo ayaa soo bandhigay xubno ka mid ah Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka ammaanka ee dowladda. Maamulka degmada Beled Xaawo iyo taliska militariga Soomaaliya gobolkaasi Gado ayaa waxay soo bandhigeen saddex nin oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, balse ciidanka dowladdu ay isku soo dhiibeen. Raggan ayaa waxaa degmada Beled Xaawo kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xasilinta gobolkaasi Gado Bakaal Kooke iyo taliyaha ciidanka sirdoonka degmada Beled Xaawo Cabduqaadir Xuseen Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolkaasi Gado Bakool Kooka ayaa saddexdaani rag magacyadooda waxa uu ku kala sheegay Maxamed Qani Shidane Ibraahim oo wata qoriga AK-47, Cabduqaadir Maxamed Cabdilaahi oo Cabduqaadir Ibraahim Cabdilaahi oo wata qoriga AK-47 iyo Cabdilcasiis Maxamed Koosaar oo asna isku soo dhibay ciidanka dowladda. Waana saddexda nin ciidamadu ay soo bandhigeen. Raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay isku soo dhiibeen, waxayna howlgallaha u joogeen deegaano ka mid ah jubbooyinka Gedo, balse haatan ay iskaga soo baxeen Al-Shabaab sida ay sheegeen. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waxay si gooni gooni ay usoo bandhigeen ciidamo ama rag ku labisan dariiska tuutaha militariga oo ay sheegeen in ay dhinacyadaasi ka tirsanaayeen, hase yeeshee isku soo dhiibeen. Al-Shabaab ayaa 2 toddobaad ka hor sidan oo kale waxa ay soo bandhigeen gobolka Jubbada Dhexe meelo ka mid ah ciidamo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen kuwa Jubbaland oo isku soo dhiibeen. Marka laga tago sheegashada labada dhinacba, ma jiro ila xaqiijin kara oo ku saabsan sax ahaanshaha, inkastoo xubnahan ay hadda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dowladdu, ay kusoo bandhigeen Beled Xaawo la sheegay inay aan rag Al-Shabaab waqti badan u dagaalamayay.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegnana, faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dad lagu dilay xadka tuulo ku taalla xadka dalkaasi Tanzania.
Kuwaas oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 20 qof. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar ka dhacay tuulo ku taalla xadka Tansaaniya ee la wadaagto dalka Mozambique. Wararka warbaahinta dalka ay sheegaysa ayaa sheegaya 20 qof ay ku dhinteen weerarkaas oo ka dhacay tuulada lagu magacaabo Kitaya oo ku teersan webiga Ruvuma ee waqooyiga labada dal. Guryaha iyo gawaarida ayaa la sheegay in sidoo kale dab la qabasiiyey. Dhismayaasha waxaa ku jiray kuwo ay leeyihiin musharaxiinta u taagan doorashada dalkaasi. Wararka ayaa sheegay in weerarkaas lala xiriiraya koox taabacsan Daacish oo ku sugan Mozambique, balse dadka ayaa qaba inay la xiriirto arrimo ku saabsan doorashooyinka. Warkiina waa naga intaas.